Wasiirka maaliyadda ee ismaamulka Gaarisa, Mudane Roble Siciid Nunow, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta maxalliga ayaa meesha ka saaray warbixino lagu daabacay warbaahinta qaar, taasoo sheegaysay inaysan ismaamulka Gaarisa sanad miisaaniyadeedka u qoondaynin wax lacag oo loogu talagalay mashaariicda horumarineed.
Bismillah, waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Horta warka ay soo saartay maamulka control of budgetka la yiraahda, siday warka u dhigtay iyo siday warbaahinta iyo social mediaga u qaadatay way kala tahay. Warbaahinta waxay u dhigeen ama baraha bulshada waxay u dhigeen inaynan Garissa County qorshaheeda ayna ku jirin hase abaatee wax ku saabsan horumarinta countiga. Macnaha ay tahay qorshaheeda inuu yahay lacagaheeda oo dhan inay ku isticmaalto howlaha guud ee maamulka ee dowladda. Sidaad u og tahayba, markii aan budgetka diyaarinayay, dadweynaha Garissa iyo bulshada waxaan u sheegay inay dowladda Garissa 43% ugu talagasho horumarinta countiga, 57 oo budgetka ku saabsana loogu talagalay howlaha guud oo maamulka dowladda lagu wadi lahaa iyo mushaarooyinkii shaqaalaha. Markii ay warbaahinta la hadlaysay waxay dhahday dowladda Garissa County lacagteeda ay ugu talagalay budgetka waxba umaanan fasaxin. Siday ayada warkeeda ay u dhigtay waxay ahayd dowladda Garissa County nagamayna soo codsanin inaan u fasaxno lacaga ay ku bixinayso horma shaqooyinka loogu qabtay developmentka ee budgetka 2018 2019. Budgetka 2018 2019 waxaan codsanay, haddaad fiiriso waad arkaysaa, waa waxay dhahday 1 bilyan iyo 8 milyan yay codsatay Garissa County, waxayna u codsatay inay mushaarooyinkii iyo howlaha guud ee dowladda ku wado. Taasoo warka markii saa loo dhigo, warkaasaydo waa wuxuu noqonayaa sax, ileen annaga budgetkeeni 2018 2019 qorshaheeda developmentka hadda at procurement stage u socda.
Wasiir Roble ayaa sheegay inuu jiray qaab ay dowladda dhexe ugu talagashay in lagu dalbado qandaraasyada iyo mashaariicda horumarineed, taasoo ah in dadka doonaya inay fuliyeen qandaraasyada ay ku soo dalbadaan codsigooda hab online ah, taasoo sheegay inaysan xirfad iyo tababar u lahayn shacabka gobolka Gaarisa.
Waxaa dhacday sanadka marka aan bilaabeynay, sanadkeena budgetka wuxuu bilowday Julyga. July markaan bilaabeynay, madaxweynaha waddanka wuxuu soo keenay qorshe oo la dhaho e-sourcing. E-sourcingkana waxaa loogu talagalay wax kasta oo horumarin oo mashruuc oo dowladda ay qabanaysa inay khadka lagu codsado, khadka lagu maamulo. Laakiin haddee say waxa u yaalaan oo annagaba aan wada ognahay, countiyaasha Garissa, Tana River, Lamu, Marsabit, Moyale, Wajeer, Mandera way connectivity issue ay qabaan. Arrintaa waa arrin aan ka doodaynay ilaa hadda Council of Governors kala taala, inaynan annaga xataa khadka telefoonka naftigiisa uu aada u saxneen. Marka bulshadana waxaa la rabaa dadweynaha inay ka codsadaan shaqooyinka mashruucaha dowladda khadka ay ku codsadaan. Cabdirashiid, haddaan su-aasha dadweynaha Gaarisa ku celiya, amisaa dadweyne oo Gaaris jooga khadka ku codsan kara ama ku tartami kara mashruucyaha dowladda? Way adag tahay, ilaan waxaa tahay horta tababarka noocaas oo kale dadkeena ama qandaraasleyda waddanka dhulkeena joogta ma qabaan. So waddanka qeybihiisa kale oo dadka ay u horumareen lama tiigsan karno arrintaas. Doodeenna waxaan already u geysanay Council of Governors, arrin laga hadlahayo waaye inaan annaga connectivity issue aan qabno, dadkeena uu weli khadka iyo noolaha networka uunan aada ugu fiicneen, goobaha mashruucahan laga qaban lahaana dadweynaha degan aynan access u heli karin internet services where they can ay bahalihii ka codsan karaan.
Marka wasiir, adaa hadalka wata, macnaheedu waxay tahay qofka project ama qandaraas qaadanaya ee wax dhisaya in uu ku soo codsado hab online ah miyaa qorshahaas miya?
Exactly.
Okay.
Marka annaga hadda already processki waxaan ku jirnaa shaqooyinkii lagu soo fasaxi lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadday noo ogolaadaan in sidii saxda aheed oo horaan aan ku isticmaali jirnay lagu idaaceyn lahaa inaan soo saari doono mashruucihii aan ugu talagalnay 43% oo lacagteeda ay dhan tahay 4 bilyan iyo 400 milyan ay dhan tahay inaan daardo soo shaacin doono oo dadka aan u keeni doono.
Roble ayaa ka dhawaajiyay inaysan sidii loogu talagalay lacagaha uga helin dowladda dhexe, taasoo sababtay inay dib u dhacaan mashaariic iyo howlo badan oo laga fulin lahaa gobolka.
Su-aasha koowaad oo la weydiin lahaa markay qofta ama controllerga la weydiin lahaa waxay ahayd: dowladda sare goormay ugu marka koowaada ay lacag u sii daasay countiga? Waa la isla wada ogyahay inay dowladda sare shilin ee lacagta ay ku yar tahay, aynan u heli karin awoodda ma bil kasta ay u soo sii dayso countiyaasha. Arrintaa arrin laga doodo. Constitutionka wuxuu qorayaa 15-ka bil kasta inay waxay disbursement scheduleka loogu mariyey county kasta ay ku hesho, laakiin saas hadda ma aha. Annaga hadda aan kula hadlayo November yaa noogu dambeysay lacag noola soo geliyo. Meesha hadda joogno November, December noolama siinin lacagteeda, January nalama siinin, 15-keedana way soo dhaaftay. Marka maamulka waxaa waaye su-aasha koowaad oo la weydiin lahaa controllerga waxaa waaye: National Treasuryga maxay u sii daaysa, qiimo amisaa dhanay u sii daysay countiska, ama goormay sii daysay? So dadweynaha waxaan u sheegaynaa, su-aalaha waxaan ku arkay boga la iska weydiinahayo baraha bulshada: lacagtii meeday, xaggee jirtaa lacagtii, xaggee qabatay? Lacagtooda way taallaa, mashruucaha waa la soo dejinay, nin walbo shaqadii uu qabtana lacagtiisa waan siinaynaa. Horaan baan waxyaaba countigan lagu gubtaa jirta inay dadkii shaqooyin la iska siiyo, markay shaqadii xoolahooda geliyaanna lacagtii loo waayo. Maamulka Governor Cali Qorane iyo wasaaradda maaliyadda Garissa County waxay tahay inay shaqo ay bixiso markay lacagta u haysa, ee qofkii markuu shaqadiisa ama qandaraaskiisa soo bogo ee lacagtiisa ay diyaar u tahay. Qorshaheena qorshe noocaasa way eena ku saleysan inaan iska ilaalino dowladda inaan deen gelina. Haddadan aan kula hadlayo koox baa ila joogta xafiis hoose fadhida oo National Treasuryga soo dirsatay oo baarayaan deenihii hore ee dowladdii hore, waxayna ku imaatay sababa la lug leh shaqooyin la iska bixiya ayagoona budget iyo aan loo haynin qorshe. Marka sababta taasay ku dhacday.
Wasiirka ayaa bulshada ku wargeliyey inay daahfuri doonaan mashaariicda iyo qandaraasyada marka ugu horreysay lacagaha loogu talagalay mashaariicdaasi ay ku soo dhacdo qasnada ismaamulka Gaarisa.
Bulshada horta inaan budget ugu talagalnay development waa way jirta, xafiiskayga laga ogaan kara, assemblyga Hansardka laga ogaan kara, documentska assemblyga yaalaan. Lacagteeda ma taala? Ha, lacagtii oo loogu talagalay way taala, shaqooyinkiina waan diyaarinhaynaa buugagoodii sidii loogu idaaceyn lahaa. Cilada kale waxoo ku yimaatay waxay ahayd oo gadaal noogu yar dhibtay because amarkaa soo baxay oo nin walba inuu khadka ama online-ka ku codso shaqooyinkii. Annaga laakiin gobollada aan kuu sheegay ay ka tirsan tahay countiga Garis dhibaatooyin xagga connectivity aan qabnaa, waan doodhaynaa. Haddii noola ogolaado, inay noola ogolaado inaan ka codsano saasa waan u sheegaynaa bulshadana. Hadday lacala haddii aan nala dhaho waa qasab sidii aan horaan u bixina amarka inaad ku geshiin khadka online-ka lagu codsado, then annaga dee waxaan nagu kalifi waajibaadda annaguna saaran yahay inaan dadka aan ku dhaxno, aan tababarno sifa looga sidii looga codsan lahaa khadka.